Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha August sii gelisay 26 sanada 2026-ka. Qodobo durasha noqotaan waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo looga hadlaya amniga ayaa caawa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiishii ugu sarreysay ee amniga ayaa caawa ku kulmay magaalada Hargeysa, iyadoo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha amniga ee Somaliland xilligan ka jira, gaar ahaana dagaalada ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ku aadan kulankaasi iyo waxa caawa dhex maray guud ahaanba madaxda dhinaca ammaanka ee Somaliland, iyo weliba sida markaa lagu joojin karayo tallaabada la qaadayo ee ku aadan dagaalka galbeedka Somaliland xilligan sida xawliga uga soconayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Puntland iyo Galmudug ayaa caawa fooda isdaray, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu qaaday tallaabo ka cadhaysiisay Puntland, Galmudug aan idhahdee. Markaasi waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira labada dhinac iyo xiisada markaasi ka dhex qaraxday iyo tallaabada uu qaaday Siciid Deni ee keentay cadhada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu safar qarsoodi ah ku tegay wadanka Ruushka. Waxaa la isweydiinayaa haddaba maxay tahay sababta uu taliyaha CIA da ugu safray wadanka Ruushka, iyadoo la ogyahay markaasi xaaladaha kala duwan ee xilligan taagan. Qaaradda Yurub ayaana cabsida ugu weyn dareemaysa caawa, maadaama ay Yurub aada isku hayeen Ruushka muddo dheerna la ogaa markaasi in uu taageerayo Mareykanku Ukraine, haddana in gebi ahaanba arrinkaasi uu dhaco iyo waxa markaasi keenay ayaa la isweydiinaya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha, iyo waxaan soo qaadan doonaa tallaabooyinka kala duwan ee markaasi dagaalka u dhexeeya Canada iyo Mareykanka oo sii xoogeysanaya marba marka kasii dambeysa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa war cusub oo uu marinka Hormuz ka sheegay markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaana uu yidhi markaasi madaxweynaha Mareykanka in marinka Hormuz la nadiifinayo, islamarkaana laga nadiifinayo miinooyinka. Ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Space Force ayaa markaasi kormeeraya dhammaan marinka, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka, halka Iiraanna ay war kale markaasi oo kaasi ka duwan sheegtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Kulan uu markaasi hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa caawa ka dhacay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha dhinaca ammaanka iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira gebi ahaanba Somaliland, gaar ahaana galbeedka Somaliland, iyadoo markaasi ay uu tilmaamay ama dhinacyada marka halkaasi ku kulmay ay si weyn uga hadleen arrimaha la xiriira xaaladaha amni ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland, dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo weliba howlgallo aan kala joogsi lahayn oo ay ciidamada ammaanku sameynayaan, iyagoo weli aan xitaa ku filaanin xaaladaha halkaasi ka taagan ayaa guud ahaanba laysku xog wareystay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxa uu wax ka weydiiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland howlgalladan socda iyo sababta keentay markaasi in labadan beelood la kala dhexgeli kari waayo, iyo in guud ahaanba xaaladani ay jirto in gebi ahaanba markaasi xuduudda ciidan fara badan la geeyo. Maxaa loo baahan yahay, maxaanse sameynaa, ayaa wax layska weydiiyey. Wararku waxay sheegayaan in mushkiladda ugu weyn hadda Somaliland haysata ay noqotay in dagaalkani banaanka Somaliland ama meel ka baxsan xuduudka laga soo abaabulayo, taasoo keentay markaasi in kooxahan ay saldhig ku leeyihiin meel ka baxsan Somaliland. Haddii waxaa la isweydiiyey, ma noqon kartaa in gebi ahaanba markaasi la xidho xuduudada kala duwan ee laga soo geli karayo? Arrimo badan ayaa halkaasi looga hadlay oo ay markaasi madaxdu isweydaarsadeen oo arrimaha ammaanka la xiriira, oo markaasi ay sheegeen inay qaadi doonaan, balse waa arrimo ammaan oo la xiriira markaasi gebi ahaanba in ay taliyaha ciidanka militariga ama jananka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha guduhuba go-aan ay isla qaateen la sameyn doono, iyo weliba howlo la qaadi doono iyo howlgallo ballaadhan oo la sameyn doono, iyo safarro markaasi halkaasi lagu tegi doono oo madaxda ugu sarreysa marka halkaasi ay ku tegi doonto ayaa mar kale dhici doona. Balse arrimaha ammaanka ayaa si weyn markaasi looga wada hadlay. Waxay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay doonaysa inay la xidhiidho dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay kala hadasho arrinka la xiriira kooxaha iyagoo hadda sameynaya duulaanka iyo ee gudaha markaasi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo weerar tegaya. Sidoo kale dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya safaaradda ay ku leedahay ama markaasi xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale la wargelinaya, siday wararku tilmaamayaan, si arrimahani wax looga qabto. Cid walba oo Somaliland halis ku ana lagama yeeri doono inay Etoobiya gudaheeda duulaan kasoo qaado ama laga abaabulo markaasi waxyaaba lidi kuwa amniga Somaliland, haddii ay noqoto Dirdhaba iyo haddii ay noqoto markaasi deegaanada kale ee xuduudka ku dhowba.
Waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiyana ay aqbashay oo arrinkaasi ay la qaadayso Somaliland gebi ahaanba in tallaabo laga qaado howlaha ka soconaya magaalada Dirdhaba ee markaasi ismaamulka Dirdhaba, oo ay wararku tilmaamayaan inay tahay goobta ama xarunta laga soo abaabulayo duulaanka iyo markaasi dagaalada. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ay xiisad culus ka dhex qaraxday labada maamul ee deriska ah ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta booqasho ka cadhaysiisay Galmudug waxa uu ku tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Siciid Deni ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaankan oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ujeedka safarkiisu uu ku sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan u kurgelidda xaaladda nololeed, xoojinta nabadda iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha bulshada ku nool degmada Towfiiq iyo deegaanka Dhinowda ee gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed, kaas oo isaguna uu ka qaybgalayo si loo xoojiyo markaasi nabadda, wada noolaanshaha iyo sidoo kale isku xirnaanta bulshada Towfiiq iyo Dhinowda ee gobolka Mudug. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in Puntland ay diyaar u tahay wax wada qabsashada markaasi saameynta isbedelka cimilada iyo sidoo kale deegaanka Dhinowda, gaar ahaana bacaadka ku fiday markaasi qaybo ka mid ah deegaankaasi, oo madaxweyne Siciid Deni uu halkaasi sawirro kala duwan kusoo galay. Markii intaasi dhacday kadib, Jubbaland aan idhaahda markaasi Galmudug aad ayaa looga cadhooday arrinka la xiriira booqashadaasi. Maamulka Galmudug ayaana jawaab degdega ka bixiyey tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxaana ay markaa saacadihii ugu dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwe Faadumo Cabdi Cali oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa si adag uga hadashay booqashada ay maanta wafdiga madaxweyne Siciid Deni ay ku tageen markaasi deegaanka Dhinowda, halkaasi oo si diran loogu soo dhaweeyey. Faadumo Fande oo si cara leh uga jawaabtay ayaa waxa ay ku dooday in deegaanka Dhinowda uu ka tirsan yahay Galmudug, islamarkaana ay iyagu matalaan shacabka deegaankaasi. Hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmudug ayaa iska leh, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, ayay markaasi tiri Faadumo Fande. Arrinkaasi oo si weyn markaasi xilligan labada dhinac ay isugu maandhaafsan yihiin. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah taliyihii ciidanka sirdoonka ee dalka Mareykanka ama CIA-da Mareykanka ayaa waxa uu safar qarsoodi ah ku tegay Moscow. Madaxa hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka ee CIA-da loo yaqaano John Ratcliffe ayaa la sheegay inuu Talaadadii u safray magaalada Moscow ee Ruushka, halkaas oo kula yeeshay markaasi kulan mas-uuliyiinta Ruushka ah ama mas-uuliyiin markaasi Ruush ah oo wada hadallo aan horey loo shaacinin ay halkaasi ku wada yeesheen, sida markaasi ay warisay CBS oo ah bahwadaagta BBC ee Mareykanka. Ilaa hadda Washington iyo Moscow midkoodna ma xaqiijinin sababta safarka ama cidda Ratcliffe markaasi uu la kulmay. Wadahadallada foolka foolka ah ee dhex mara mas-uuliyiin sare oo Mareykan iyo Ruush ah ayaa ah kuwo markaasi aad dhif iyo naadir u ah. Xogta la helay nidaamyada markaasi raadraaca diyaaradaha ayaa muujisay in diyaarad military oo weyn oo Mareykan ah oo nooceedu yahay markaasi C-17 ay Talaadadii markaasi ka duushay Mareykanka kuna tagtay Ruushka iyadoo sii martay Latvia. Diyaaraddu markii dambe waxay markaasi dib ugu soo laabatay Riga. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay diyaaradda C-17 oo ku dhowaanaysa markaasi garoonka diyaaradaha ee Vnukovo ee Moscow. Sida markaasi xogta flightka ama Flight Radar 24 lagu sheegay, diyaaradda waxay markaasi ka duushay garoonka Riga 5:50, waxayna markaasi u muuqatay inay Moscow gaadhay qiyaastii 7:04. Waxay markaasi dib u laabatay ama dib ugu laabatay Riga wax yar kadib 7dii ama 5tii galabnimo. Sidoo kale, muuqaalo kale oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la sheegay inay muujinayaan kolonyo gaadiid diblomaasiyadeed ah oo dhex maraya magaalada Moscow. BBC-da ayaa xiriir la sameysay ama markaasi la xiriiray CIA-da, Aqalka Cad, Pentagonka si ay markaasi uga hesho faahfaahin dheeraada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.